Degdega dagaal ay isku ruqaansameen ee beelaha Ciisaha iyo si lamid ah Samaroonka iyo Isaaqa wada socdo, dagaal la isku baaba'ay islamarkaana ay ku dhinteen dad tiro kor u dhaafaya ilaa iyo tobaneeyo. Weli waxaa socdo dagaalka adag beesha Samaroon oo garab ka helaysa Isaaq iyo si lamid ahba beesha Ciise oo dagaal xoogan ay kula jirtay muddooyinkii dambe. Sida beesha Samaroon iyo si lamid ahba Isaaqa ayaa maanta ka qarxay ee dagaal deegaanka loo yaqaano ee Beyo Dhaadheer oo ka tirsan degmada Garbodadar, halkaasi oo dagaalkii uu saaka ka bilowday ilaa hadda socdo. Khasaaraha rasmiga oo inta la xaqiijiyey waxay kor u dhaafayaan ilaa iyo tobaneeyo oo labada reerood oo dhexdooda, islamarkaana uu socdo weli dagaalka, islamarkaana isku fara saareen Samaroonka oo garab adag ama buuxa ka helaya ee beesha Isaaq iyo si lamid ahba Ciisaha oo labada reerood oo dagaal adag uu kala jiro. Dagaalkan ayaa laisku ruqaansamay islamarkaana isku fara saareen ee reerahan kadib markii oo beesha Isaaq ay hanjabaadii ugu dambeysay u dirtay Ciisaha inuu gebi ahaanba joojiyo dhaqdhaqaaqa uu ka wado gobolka Salal iyo si lamid ahba Saylac, halkaasi oo loogu sheegay inuu joojiyo, iyadoo dhinaca kalena beesha Ciise muddooyinkii dambe saameyn ay ku yeelatay gobolka Awdal, halkaasi oo beesha Isaaq ay digniino kala duwan ay u dirtay in Ciisahan uu joojiyo dhaqdhaqaaqyada iyo gardarada uu ka wado dhulka Somaliland, iyadoona ay u sheegeen in la gaaray waktigii xilfaha loo laabi lahaa ee beesha Ciise haddii ay joojin weyso dhaqdhaqaaqyada culus ay wado. Warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaalka saaka ee u dhexeeyey beesha Ciise iyo si lamid ahba Samaroonka oo garabka helaya Isaaqa oo dagaalkaasi ka qarxay israsaaseen xoogan, dhimashada oo tiro badatay islamarkaana weli aan la xaqiijin, laakiin inta la xaqiijiyey ee dhimashada waa 10 qofood oo labada dhinac ay ka dhimatay waa 10 qofood. Waxaase dhinaca kale la sheegay in tobaneeye ay ka badan tahay ee khasaaraha labada dhinac. Isku dhacan ayaa dhinaca kalena la sheegay in markii hore keliya uu ku koobnaa beesha Samaroon iyo si lamid ah Ciisaha oo muddooyinkii dambe dagaalo adag ee u dhexeeyey kuwaas iska dilayay, iyadoo la ogaa in dagaalkan uu qadhaadh in muddo uu ka dhexeeyey beelaha Samaroonka iyo Ciisaha, laakiin Isaaqa ayaa soo farageliyey kadib markii beesha Ciise ay Saylac ay kaga dhawaaqday in gebi ahaanba ay dooneysay in gobolkaasi Salal ay goosato, iyadoona u baxsatay Guban Iseed oo ay dooneysay inay hoosgeyso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Tani ay ku cadhootay beesha Isaaq, islamarkaana ay sheegtay inaysan taasi ahayn wax gebi ahaanba ay aqbali karaan Isaaq iyo dowladoodaba, islamarkaana ay sheegeen in markaan uu waaga uu baryay, islamarkaana loo baahan yahay in gebi ahaanba xilfaha loo laabo ee beesha Ciise oo doonaysa in Somaliland ay kala qaybiso, waa sida ay ka dhawaajiyeen ee beesha Isaaq. Ka hor intuusan bilaabin ee dagaalkan qadhaadh waxaa isku yimid nabadoonada iyo salaadiinta ee beesha Isaaq, kuwaasoo ka shiray xaaladda adag ee gobolka, iyagoona sheegay in tani aysan ahayn wax suuragal ah dhaqdhaqaaqyada ay wado ee beesha Ciise, islamarkaana ay ku dooneysay in gebi ahaanba Guban Iseed ay lasoo goosato, iyadoo dhinaca kalena beesha Gadabuursi ay dhinacyo kala duwan ugu sheegaysay loo baahan yahay inay isdhiirigaan islamarkaana Awdal Iseed ay goosaan. Shalay waxaa si rasmi ah beesha Gadabuursi ugu dhawaaqday inaysan marnaba aqbali doonin in gobolkaasi la kala jaro. Maantase wuxuu dhexmaray dagaal adag, islamarkaana waxay la safteen ee dowladooda, iyadoo shalay galab kulan adag ay wada qaateen salaadiinta labada dhinac, gaar ahaan salaadiintii ugu badnaa ee beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa kulmay, kuwaasoo ka arrinsaday xaaladda gobolka, iyagoona sheegay in loo baahan yahay difaac adag, islamarkaana sidii meel qudha loogu soo wada jeesan lahaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana la sheegay inay hubeynayso ee beesha Ciise, waa sida Somaliland iyagoo ay ka dhawaajiyeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro intuu ku maqnaa Daafuur uga qayb galaya shirka madasha dhaqaalaha adduunka ee dalka Switzerland ayaase xaaladu kacsaneed oo lagu dhawaaqay Guban Iseed, islamarkaana xildhibaano kasoo jeeda ee beesha Ciise ee ku matalayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay kaga dhawaajiyeen in halkaasi ay ka jiri doonto maamul la yidhaahdo Guban Iseed, islamarkaana si rasmi ah u hoos imaan doono xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay kaloo u ballan qaadeen beesha Ciise ayna u sheegeen in loo baahan yahay inay sii wadaan dadaalka adag iyo si lamid ah dagaalanka ay kula jiraan ee Somaliland, iyagoona u sheegay in tani ay dhowdahay, islamarkaana la joogo waktigii rasmiga ahaa ee lagu dhawaaqi lahaa amaba si rasmi ah maamul madax bannaan ay u noqon lahaayeen beesha Ciise oo degtay Somaliland, iyagoona u sheegay.
Inaysan ku hoos jiri doonin 30 sano oo gumeysi iyo cadaab oo ay ku hayeen ee Somaliland oo hogaamiso Isaaq. Waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin. Dhinaca kale, xildhibaanada beesha Ciise ee ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay u ballan qaadeen reerka Ciise ama jabhadda Ciise ee Saylac kaga dhawaaqay Guban Iseed in dowladda Soomaaliya ay la garab taagan tahay hub iyo saarad military, agab caafimaad iyo dhaqaale maaliyadeed inay ku taageeri doonaan dagaalka adag ee lala geli doono ee Somaliland, iyagoona u sheegay in waktigan ay tahay waktigii rasmiga, islamarkaana isku diyaargareeyaan dhammaan jabhadda beesha Ciise weerar ka dhana Somaliland, iyagoona sheegay in fariinta ay gaarsiin doonaan ilaa ay madaxda ugu sarreyso ayna ka warqabaan, oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyntiina ay sheegeen in beesha Ciise ay qaado tallaabadeeda ugu horreysay oo ay ku xoreynayso gobolka Salal oo iyagu ay u baxsadeen Gubal Iseed ay kaga dhawaaqeen. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan xaqiijinin gurmadka degdega inay gaarsiin doonto beesha Ciise, laakiin ugu dambeyntii, kadib markii uu safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo laabtay Hargeysa, waxay noqotay dhammaanba wax markii mar qudha ay fashil ay kusoo dhammaato, taasi oo beesha Isaaq dhammaan ay qaadeen weerar ka dhana ee beesha Ciise, islamarkaana ay ka dhawaajiyeen inaysan marnaba aqbali doonin, halka Samaroonna uu ka dhawaajiyey markii horena ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la diriraan ciidamada Somaliland. Awdal Statena ay ku dhawaaqeen, ay sheegeen in halkaasi ay ka tanaasuleen, islamarkaana diyaar u yihiin inay difaacdaan ee dowladooda, iyagoona ay sheegeen in ictiraafka ay dowladooda Somaliland ay heshay marnaba aysan ka tanaasuli doonin, islamarkaana diyaar u yihiin inay la diriraan cid kasta kusoo xadgudubta, iyagoona sheegay inay difaacan doonaan dowladooda iyo madaxweynahooda Somaliland. Beesha Samaroon waxay sheegeen ictiraafkan ay ka heleen Israa'iil inuu yahay mid ay kula falgali doonaan adduunyada. Tani waxay imaanaysaa kadib markii lagu qanciyey beesha Ciise, beesha Samaroon ay yidhaahdeen, in loo sheegay inay heli doonaan mid ka mid ah sideedda xil ee ugu sarreysa ee Somaliland, iyagoona markii horeba ciladooda ama waxay ka andacoonayeen keliya ay ahayd inaysan haysan kursi ugu sarreeya sideedda kuraas mid ka mid ah, iyadoo sideedan kursiba ay weli ka armina ama ka taliyaan beesha reer Sheekh Isxaaq, islamarkaana ay yihiin kuraasta ugu muhiimsan, una ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland ciday noqon lahayd iyo si lamid ah taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliska. Dhammaan waxaa isku haysa hal reer, waana dacwadda keliya ay qabeen beesha Samaro, islamarkaana ay sheegeen inaysan taasi aqbali doonin. Weeraro ayay saaka qaadeen, weli dagaalka ayaa socdo, kaasoo ka dhashay khasaaro kala duwan, dhimasho iyo dhaawac. Deegaanka loo yaqaano Beeyo Dhaadheer ayaa lagu kala cararay halkaasi, islamarkaana oo la sheegay in dadka deegaanku ay iskaga qaxeen, taasi oo la sheegay inay ka dhasheen khasaaro xoogan, burbur hantiyadeed oo aan weli la shaacin, maadaama goobta ay ka socoto xabad iyo si lamid ah leenta shacabka, iyadoo aan weli la kala saari waayo xitaa caruurta iyo haweenka, taasoo la sheegay in si xoogan la iskugu marayo saf iyo odayaashaba. Tanina ay tahay qorshaha keliya oo beesha reer Xisaaq ay go'aamiyeen, islamarkaana ay doonayaan inay ku soo afjaraan ee beesha Ciise.